Yo, what's good, guys, and welcome back to my YouTube channel. If you guys are new here, make sure you like, comment, and subscribe. Today we're gonna go straight ahead and react to Sharma Boy. Now, I'm sorry I have not been uploading, but hey, I'm gonna do my best to keep up with the consistency. So Sharma Boy literally dropped a song called Waan Sameeyay, meaning I did it, you know what I mean? So let's get straight into the video, man. Let's see what this is about.
Fanaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay waa keeka, waa fanaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy, Sharma Boy.
Sharma Boy ayaa ku guulaystay.
And the winner is
Sharma Boy.
Wait, hold on. Sharma Boy actually won an award. That's crazy. You know, I even know that. I've been a big supporter of Sharma Boy, but I was not aware that bro literally he won an award. EMA, EA, I mean East African Award, Music Awards. I don't know what you call it, but yeah, damn.
Qarni Studio adimaasaasii galo waan sameeye hooyo. Maaragta hooyo, waxaan sameeye horumar maanta. Maaragta hooyo, waxaan gaara meel sare maanta. Maaragta hooyo, wiilkaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo.
Damn, that nigga literally showing you the befores and afters, bro. This is proof that, bro, hard work literally pays off, man. I ain't go cap. Sheesh.
Hooyo, hooyo, waxaan sameeyey waa soo kufay beer jileec waa horaan soo tufay waanu aamusay kuwa shalay iyo se awood baan tusay duur hawada gal cabaar.
Damn, boy. Nah, no cap though. Like, bro, if you look at the old videos, like, bro, literally looked like, I don't know, man. He looked a little bit rough. But now, bro, you know what I mean? The hard work paid off, bro, really popping his shit. Man, nah, this is motivation right here, boy.
Hawada gal cabaar googuur foolka ku xiro waa mashquul wakanaa Somali people ey energyga kama helo Red Bull way igu saxiixa qalina masuul mayd anigaa idinka ah masuul bay waqtigaa socotaan is too late one two wasalaam Somali bantu okay mudu yo yaqasaya magaalka ii sheeg hu markay raab noqoto isugu feela gees qata amarkayga muusigana u yeela bes no face waxa qira dhiga
No face. Oh yeah. All these videos. I remember this guy as well. This music video. You know, he's also putting up the music videos that actually changed his life. This song was one of them songs, and this is actually the first song that made me discover Sharma Boy. It was recommended on my YouTube, and that's when I was like, you know what I mean? Let me just react to this music, bro. And literally, look at us right now, bro. You know what I mean? So damn, big up to Sharma, man. Put a lot of guys on. Damn.
Boqorkiina waa aniga amdanaga ninka pegaya ku dhega kara shaga iska dhiga fega mega indhihiina wax ku ega badda ha ku qadin laga dhexdiina la isku dhega abihina ka wareega yeeg waxa ka wasaga eega hadibu dega. Maaragtaa hooyo, waxaan sameeye horumar maanta. Maaragtaa hooyo, waxaan gaara meel sare maanta.
Maaragta hooyo. I think Mahata Hooyo. Hooyo means mom, right? Hooyo means mother or mom. So when he says Mahata Hooyo, Mahata Hooyo, it's like, "Mom, look, I did it." You know what I mean? Damn, boy. There's nothing more impressive than showing your mom, like, and telling her, like, "Mom, look at us right now. Like, I literally did it, man." You know what I mean? There's no other bigger blessing than you showing your mom how much you've achieved, bro. On God.
Kaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo, hooyo, waxaan sameeyey maba noqon karna see ma nafsanaya hadda rabo sida Eminem don't play game M waxa igaga baleen intana kuu dhameen ku dhimo beem xisaabka waa romantic sida nabcada reen wax markaa noqoto nacabadoo filo kan u liitaa ishiisa kugu dilo dheesha aniguma qaadan bilo Xamar waxa iga dhisan filo waxaa jiro kuwa socdoo dhintay koox wejigooda musqul dhigtay kuwa qabyalada camal ka dhigtay konta jira misana isku tuntay kuwa dhuubtay balwadana gubtay manta kuwa dhalinyarada afduubtay mooryaantii qurbaha ku dhuntay kuwa sababay Soomaalida duntay laba wada dhalatay oo is cuntay ragga ka dambeeya nabadii luntay noga tagay casimadii burburtay waa kuwa dadka xolahooda gurtay hooyo baahan ba arkay calooshana i hor.
Nah, I think all this shit is trying to say, like, bro, like, you know what I mean? From where he's from, like, niggas really come from the ends, bro. Niggas really come from the trenches. Like back where he's from, like, niggas don't really make it that far. You know what I mean? So to see him come up and just You know what I mean, paved the way for other niggas behind him, it's like it's a big blessing, bro. You know what I mean? Not just to the people of Somalia, but East Africa and everywhere else in Africa, man. You know what I mean? Like, damn.
Ay hurtay madax isku sheega dakhligana tuba surtay waxna ma qabtaan kuwa beenta ku dhaartay xataa kama hadlaan dhiga shacabkaga daatay waxaan arkayaa siyaasadoo xumaatay ciyaal weere camal madax iska hor imaatay xitaa qabriyada la faagtay 24 qabiil bay ku dhammaatay.
By the way, happy Somali, I think, day. I think it was Somali Day the other day. So shout out to Somali people out there, man. I hope you guys enjoy your holidays.
Kuma jiro calanka baluugaan qaatay. Don't worry in lagu caayo ada kalifay sababtoo ah waxa samaysa cadow ku sanifay ayagoo waxba qaban baa qalin jabisay way ka xun yihiin gushada kamari dhalisay adigoo a teen age ba haddana talisay.
Yo, from the streets of Mogadishu to performing in the Somali Museum all the way in the US, that shit is a blessing, boy.
Gacantaada fadhisay, yes sir. Maaragtaa hooyo waxa sameeya horumar maanta maaragtaa hooyo waxaan gaara meel sare maanta maaragtaa hooyo wiilkaaga waa madax maanta maaragtaa hooyo hooyo waxaan sameeyey maaragtaa hooyo waxaan sameeyey horumar maanta maaragtaa hooyo waxaan gaara meel sare maanta maaragtaa hooyo wiilkaaga waa madax maanta
Maaragtaa hooyo. Now that's some shit we all should be saying to our parents, like "Mahata hooyo." Like, "Mom, look, I did it." You know what I mean? Look at this shit, man. We did it, Mom.
Hooyo waxaan sameeyey.
Mahata hooyo. Damn, boy. Everybody's screaming his name, boy. I swear. Bro's got everybody geeked up, man. Everybody got everybody. I mean, Sharma's got everybody geeked up, boy. That shit is tough. But guys, yo, man, I hope you guys enjoyed this reaction, man. And I hope you guys are inspired by all this shit that you've seen. Because I'm definitely inspired, bro. Way back then, like, not just now. Like, you know what I mean? The fact that Sharma keeps dropping, it just makes me want to drop as well, like, and grow. So, yeah, man, same thing applies to anyone who's watching this video, man. We're all in this together, man. Let's keep it pushing. Y'all know the vibes, man. I hope you enjoyed the show. Like, comment, subscribe, and catch me on the next one. Y'all.